Waa dhacdo diloole iyo xadgudubka dhana xuquuqda adana intaliska arxanka daran ee uu hogaami Madaxweyne Xasan Sheekh uu xabsiga ku gaajisini geysinayo Marawa Sacdiya Macalin Cali oo hooyo Soomaaliyeed oo ku shaqaysa mooto bajaaj, ayna dowladdu afduubatay kadib markii ay si asluub leh u dhalishay ixda iyo qaraaba kilka madaxweyne, taas oo xorriyadu damaanad qaaday qodobka dhanisaad ee dastuurka qaranka. Waxaa nasiib dariyo musiibo qaran ah in taliska gabalkiisu si dhacayo ee Madaxweyne Xasan Sheekh oo aftigu si tacayo ka dhana fuqacadiyo wahadduqta maxaabisintu xiran sharcidada, taasoo ah dhaqan guracano oo ay ku sifoofalka soo horjeeda jeeda karaamada muwaadinka, xuquuqda ada, shuruuca dalka iyo kheerarka caalamiga ah. Xabsiga maha xal, gaajo maha gar. Hooyo Sacdiya codkeedii xuriyad buu ahaa, dastuurkuma ilaalin, sharciguna ma shaqayn. Maanta waynan kacno, xuquuqda difaacnaa. Bajaajakeedu waa nolol, ubadkeedu waa rajo. Maxay ku heshay hadal? Ma xaq baa la xabaalay? Indhaheedu ilma daadisay, qalbiguna gubanaye, gidaharada xabsiga dhexdiisa cadaaladaya sugaysa. Qoraxdeedii dhacday, madow baa ku bahay, dadweynuhuna warkaya, dulmiguma qarsoona. Xabsiga maha xal, gaajo maha gar. Hooyo Sacdiya codkeedii xuriyad buu ahaa, dastuurkuma ilaalin, sharciguna ma shaqayn. Maanta waynan kacno, xuquuqda difaacnaa. Qodobka 18aad waa ballanqaad qaran. Xorriyadda hadalka ma mid la xadido. Haddii maanta la aamuso, berri kaloo la xabiso. Waa ina suduubnaa, didnaa dulmiga. Gobka yeexda waa wax la diido, dalka iyo dadkaba waa ilaaliyo. Xabsiga maha xal, gaajo maha gar. Hooyo Sacdiya codkeedii xuriyad buu ahaa, dastuurkuma ilaalin, sharciguna ma shaqayn. Maanta waynan kacno, xuquuqda difaacnaa. Codka shacabka ma dhinto, xaqiiqdu ma qarsoonto. Xasan Sheekh, taariikhdu waa qori doonta, dulmigaagu ma guulaysan doono, cadaalad baa soo socota. Xadgudubka dhana xuquuqda adana intaliska arxanka daran ee uu hogaami Madaxweyne Xasan Sheekh uu xabsiga ku gaajisini geysinayo Marawa Sacdiya Macalin Cali oo hooyo Soomaaliyeed oo ku shaqaysa mooto bajaaj, ayna dowladdu afduubatay kadib markii ay si asluub leh u dhalishay ixda iyo qaraaba kilka madaxweyne, taas oo xorriyadu damaanad qaaday qodobka dhanisaad ee dastuurka qaranka. Waxaa nasiib dariyo musiibo qaran ah in taliska gabalkiisu si dhacayo ee Madaxweyne Xasan Sheekh oo aftigu si tacayo ka dhana fuqacadiyo wahadduqta maxaabisintu xiran sharcidada, taasoo ah dhaqan guracano oo ay ku sifoofalka soo horjeeda jeeda karaamada muwaadinka, xuquuqda ada, shuruuca dalka iyo kheerarka caalamiga ah. Xabsiga maha xal, gaajo maha gar. Hooyo Sacdiya codkeedii xuriyad buu ahaa, dastuurkuma ilaalin, sharciguna ma shaqayn. Maanta waynan kacno, xuquuqda difaacnaa. Bajaajakeedu waa nolol, ubadkeedu waa rajo. Maxay ku heshay hadal? Ma xaq baa la xabaalay? Indhaheedu ilma daadisay, qalbiguna gubanaye, gidaharada xabsiga dhexdiisa cadaaladaya sugaysa. Qoraxdeedii dhacday, madow baa ku bahay, dadweynuhuna warkaya, dulmiguma qarsoona. Xabsiga maha xal, gaajo maha gar. Hooyo Sacdiya codkeedii xuriyad buu ahaa, dastuurkuma ilaalin, sharciguna ma shaqayn. Maanta waynan kacno, xuquuqda difaacnaa. Qodobka 18aad waa ballanqaad qaran. Xorriyadda hadalka ma mid la xadido. Haddii maanta la aamuso, berri kaloo la xabiso. Waa ina suduubnaa, didnaa dulmiga. Gobka yeexda waa wax la diido, dalka iyo dadkaba waa ilaaliyo. Xabsiga maha xal, Shacabka ma dhinto, xaqiiqdu ma qarsoonto. Xasan Sheekh, taariikhdu waa qori doontaa. Dulmigaagu ma guulaysan doono, cadaalad baa soo socota. Xadgudubka dhana xuquuqda adana intaliska arxanka daranee uu hogaami madaxweyne Xasan Sheekh uu xabsiga ku gaajisini geysinayo Marawa Sacdiya Macalin Cali oo hooyo Soomaaliyeed oo ku shaqaysa mooto bajaaj, ayna dowladdu afduubatay kadib markii ay si asluub leh u dhalishay ixda iyo qaraaba kilka madaxweyne, taas oo xorriyadu damaanad qaaday qodobka dhanisaad ee dastuurka qaranka. Waxaa nasiib dariyo musiibo qaran ah in taliska gabalkiisu si dhacayo ee madaxweyne Xasan Sheekh oo aftigu si tacayo ka dhana fuqacadiyo wahatuqta maxaabisintu xiran sharcidada, taasoo ah dhaqan guracano oo ay ku sifoofalka soo horjeeda jeeda karaamada muwaadinka, xuquuqda ada, shuruuca dalka iyo kheerarka caalamiga ah. Xabsiga maha xal, gaajo maha gar. Hooyo Sacdiya codkeedii xuriyad buu ahaa. Dastuurkuma ilaalin, sharciguna ma shaqayn. Maanta waynan kacno, xuquuqda difaacnaa. Bajaajakeedu waa nolol, ubadkeedu waa rajo. Maxay ku heshay hadal? Ma xaq baa la xabaalay? Indhaheedu ilma daadisay, qalbiguna gubanaye. Gidaharada xabsiga dhexdiisa cadaaladaya sugaysa. Qoraxdeedii dhacday, madow baa ku bahay, dadweynuhuna warkaya, dulmiguma qarsoona. Xabsiga maha xal, gaajo maha gar. Hooyo Sacdiya codkeedii xuriyad buu ahaa. Dastuurkuma ilaalin, sharciguna ma shaqayn. Maanta waynan kacno, xuquuqda difaacnaa. Qodobka 18aad waa ballanqaad qaran. Xorriyadda hadalka ma mid la xadido. Haddii maanta la aamuso, berri kaloo la xabiso. Waa ina suduubnaa, didnaa dulmiga. Gobka yeexda waa wax la diido, dalka iyo dadkaba waa ilaaliyo. Xabsiga maha xal, gaajo maha gar. Hooyo Sacdiya codkeedii xuriyad buu ahaa. Dastuurkuma ilaalin, sharciguna ma shaqayn. Maanta waynan kacno, xuquuqda difaacnaa. Codka shacabka ma dhinto, xaqiiqdu ma qarsoonto. Xasan Sheekh, taariikhdu waa qori doontaa. Dulmigaagu ma guulaysan doono, cadaalad baa soo socota. Xadgudubka dhana xuquuqda adana intaliska arxanka daranee uu hogaami madaxweyne Xasan Sheekh uu xabsiga ku gaajisini geysinayo Marawa Sacdiya Macalin Cali oo hooyo Soomaaliyeed oo ku shaqaysa mooto bajaaj, ayna dowladdu afduubatay kadib markii ay si asluub leh u dhalishay ixda iyo qaraaba kilka madaxweyne, taas oo xorriyadu damaanad qaaday qodobka dhanisaad ee dastuurka qaranka. Waxaa nasiib dariyo musiibo qaran ah in taliska gabalkiisu si dhacayo ee madaxweyne Xasan Sheekh oo aftigu si tacayo ka dhana fuqacadiyo wahatuqta maxaabisintu xiran sharcidada, taasoo ah dhaqan guracano oo ay ku sifoofalka soo horjeeda jeeda karaamada muwaadinka, xuquuqda ada, shuruuca dalka iyo kheerarka caalamiga ah. Xabsiga maha xal, gaajo maha gar. Hooyo Sacdiya codkeedii xuriyad buu ahaa. Dastuurkuma ilaalin, sharciguna ma shaqayn. Maanta waynan kacno, xuquuqda difaacnaa. Bajaajakeedu waa nolol, ubadkeedu waa rajo. Maxay ku heshay hadal? Ma xaq baa la xabaalay? Indhaheedu ilma daadisay, qalbiguna gubanaye. Gidaharada xabsiga dhexdiisa cadaaladaya sugaysa. Qoraxdeedii dhacday, madow baa ku bahay, dadweynuhuna warkaya, dulmiguma qarsoona. Xabsiga maha xal, gaajo maha gar. Hooyo Sacdiya codkeedii xuriyad buu ahaa. Dastuurkuma ilaalin, sharciguna ma shaqayn. Maanta waynan kacno, xuquuqda difaacnaa. Qodobka 18aad waa ballanqaad qaran. Xorriyadda hadalka ma mid la xadido. Haddii maanta la aamuso, berri kaloo la xabiso. Waa ina suduubnaa, didnaa dulmiga.
Ka yeexda waa wax la diido, dalka iyo dadkaba waa ilaaliyo. Xabsiga maha xal, gaajo maha gar. Hooyo Sacdiya codkeedii xorriyad buu ahaa. Dastuurkuma ilaalin, sharciguna ma shaqayn. Maanta wayna kacno, xuquuqda difaacnaa. Codka shacabka ma dhinto, xaqiiqdu ma qarsoonto. Xasan Sheekh, taariikhdu waa qori doontaa. Dulmigaagu ma guulaysan doono, cadaalad baa soo socota.